42 sano ka hor ayay ahayd markii magaalada Bonn oo caasimadu ahayd Jarmalka Galbeed laga hirgeliyay dhismaha safaaraddii Soomaaliya iyo gurigii loogu talagalay safiiradii iskaga kala dambeeyey dalka Soomaaliya ee magaalada Bonn. Wakhtigan ayaa waxaa safaaradda iyo gurigaasi ka muuqda burbur xoogan oo soo gaadhay wakhtigani. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka iyo wafdi oo horkacayo ayaa booqasho ku tegey safaaraddii hore Soomaaliya iyo weliba gurigii loogu talagalay inay degaan safiiradii Soomaaliya u joogay magaalada Bonn wakhtigii hore. Cali oo isagoo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Bonn ayaa telefishinka caalamka Cable TV uga warbixiyey xaaladda safaaradda, waxaanu yidhi:
Maadaama xaafadaha xaafado qaali yihiin, waxaan ka xunnahay muddo 30 sano ah inay xaafadan aan ahayn deegaan deris wanaagsanna aan rabnay, laakiin aan ka xunnahay in dowladda Soomaaliya ee kartida guud oo aan ka maxay tahay xaafadda deegaanka ah. Guriga wuxuu nagu hayaa dhibaato ah deegaanka quruxdiisa.
Ja, aber steht auch noch ein Auto drin. Das ist ja
Weli waxaa ku jira baabuuro ayaa ku jira weli.
Ambasador Maxamed Maxamuud Tifo oo isagoo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Jarmalka ayaa telefishinka Horn Cable TV uga warbixiyey xaaladda safaaradda Soomaaliya ee magaalada Bonn, waxaanu yidhi:
In waxaan codsanaynaa, dhowr jeerna waan soo qornay arrimaha dibadda, dowladda, wax kasta waan soo sameynay. Marka hadda maanta waxaa goobjoog ah oo nasiib aan u yeelanay oo aan uga nimid meeshii la yidhaahdo Berliin uga nimid in wasiiradda aan halka kula kulanno oo aan tusno hantida qaranka Soomaalida ee maguurtada ah ee aan ku leenahay dalkan iyo dhibka naga haysta xafiisyadii. Maxaa yeelay mar kastaba waa ka guurnaa oo muxuu ahaa waxaa iska dhici kara in kiradii ijaarka ay soo daahdo, markaana dacwooyin aan galno. Marka hantidaynu halkan ku baaba'aysaa dhowr iyo 20 sano ilaa iyo maanta. Waxaan wadnay codsi ah in guryahaas dowladda ay go'aan ka gaarto oo haddii wax laga qabanayo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, hanti dhowraha inay yimaadaan oo arkaan oo nala qiimeeyaan oo la arko oo dowladda wixii ka soo baxa outcome-ka oo wasiiradda markay soo gudbiso in loo soo diro oo la arko.
Khadiijo Maxamuud Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa Horn Cable TV u sheegtay in xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wakhtigan u heelan tahay sida ay wax uga qaban lahayd safaaradaha dibadda ku yaala ee.
Waxaan ku faraxsannahay, waxaan soo marnay gurigii safiirka uu dalkan ku lahaa magaaladan Bonn. Sida aan hadda taagannahayna safaaradda gurigeedii ayaan hor taagannahay. Safiirka waa documenti waxaan gaarsiin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.